Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'un alxayaa. Ilahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadlihi wamanihi wa ixsaanihi. Allah soo ogolaashiisa aan ku hadlayno, Allah soo awal aakhir maarata bini aadan naga dhigi saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay, yaa la hadlaysaa, shalay yaa la hadlaysay, maanta yaa la hadlaysaa, maxaa ka digaysaa, yaa u digaysaa, dadkaa la hadlaysa waa kuwee, maxaad kala garanaysaa, maxaa asala, waa kuma Soomaali, ma jinsibaa, ma magac beeleedbaa, ma gurub gaar ahaa, ma wax lagu danaystaa? Erdogan maxaa ku taageersan tahay? Soo muslim maaha? Haa. Maxaa uga soo horjeedaa Nasri Warsame, beeshiisa Hawiyaa? Adigu shalay maxaa doonaysay? Xil. Birri maxaa doonaysaa? Haddii ummadda Hawiye ay noqon lahayd hal arrin oo aan ku bilaabay 5 sano ka hor, xasuus iyo xisaab, xasuus iyo xisaab, xasuus iyo xisaab, xataa madaxda Hawiye waan kula xisaabtami lahayn. Xasuus iyo xisaab bis. Waxaan ku bilaabay muddo 5 sano ka hore jaamacaddan, war xasuus iyo xisaab yeesha. Maxaa looga baqaa Yuhuudda? Xasuus iyo xisaab. Yaa soo saaray kuwa Maraykanka laga dooranayo? Norway kuwa ka soo baxayaa codkay ku soo baxaan. Ingiriiska Soomaaliya ka soo baxa codka ku soo baxaa. Sweden Soomaaliya ka soo baxa codka ku soo baxaa. Belgium codka ku soo baxaa. Maxaa Soomaalinimada Hawiye calaal miyuu ku yahay mise way u baahan tahay? Daynta Soomaaliya ay qabto Hawiye goormuu qaatay? Guriga aabbaha ma ratibaa hormara mise tareen? Biyo nadiifa miyaa cabtaa mise ceelkii biirta ahaa ayaad cabtaa oo la jiijiidayay? Dadkaaga weliyaa isku dira. Shabaab waa qabiilkee? Shabaab maxay Isaaq u weerari waayeen? Xasuus iyo xisaab. Maxay Daarad u weerari waayeen? Xasuus iyo xisaab. Waxaa lagu didaa waa maxay? Dhaan maqan. Bal wax yar aan ooyo, laakiin ooyintaasu waa ooyintii reer bahal. Erdogan, Erdogan, Ilaahayow caawo, Ilaahayow caawo Erdogan, Ilaahayow caawo Erdogan. Kow, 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 iwad sheekada haddana, iwad kow haddana. Nasri waa xaafad. Xaafaddaas waxaa la yidhaha Waartan baa la yidhaha. Waartan ma dagaal xaafad ahaa? Xaafad dagaalka koowaad tobanaada la yidhaha. Xaafad waaye. Xaafad waxay lamid tahay nuu horta Hodan ma laagtaya og ma ogi, waa Kaaraan oo kale. Xaafad Kaaraan oo kalea guddoomiye degmo, guddoomiye degmo intuu heli lahaa nin Hawiyaa. Ilhaanada iiga daran wax kasta. Sanadkii dhowaa horta halkan waxaan ka salaamayaa ninka la yidhahdo Dable Geesdiir. Horta Dable Geesdiir aniga Daarood asagaan u jeclahay, shaksiga Daarood uu fiicanna waaye, inkastoo ninkaas uu nin Hawiyaa yahay, asalkiisa Sagaara Dabataa, laakiin qabiilka uu ka goostay waa nin Gorgaartaa, waa nin Madhibaana, waa nin reer Dabataa, laakiin asna waa is og yahay, ogiisna waa ogyahay. Laakiin ogow, dadka aan dhaladka inaa dadka u xun. Anaa marka tolkay ka tegey oo haddii Ilaahay ku roon yahay isku caaya, caay male. Madhibaan waa walaalkay, anigaa dayacay, anigaan dad u baahnayn, anigaa dadkaygii ka tegey, laakiin caawa lacag aan ku soo celiyo iyo xaal aan u dhigo iyo guryo uma hayo. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho, Madhibaanow, anuu mar kasto xaalaan inkaga sidaa dadka Hawiyaho idin gafaaye, laakiin tabar ma hayo, waa ka xumahay. Xasan Sheekh Maxamuud caawa waxaan ka codsa lahaa iyo Mahad Maxamed Salaad waxaan ka codsa lahaa hal magaalo uu dhisa. Maanta waa awoodaan Madhibaan magaalo 20 kilomit, 10 kilomitro, 5 kilomitro isku wareega ah Madhibaan uga dhisa 500 oo guri. Maanta waa awoodaane. Bangiga caalamkaad uga dhisi kartaan, oo bangiga adduunka uga dhisi kartaan, oo bangiga Masar uga dhisi kartaan, oo Hawiye lacag Muqdisho uu ka aruuriya uga dhisi kartaan. Hal magaalo oo Madhibaan ku sharfan yahay u sameeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Maxamed Salaado. Maxaa yeelay tolkiis nin ka tegey oo soo tanaada lawaa. Waxaan rabaa marka inaan dhaho taa uma socon Madhibaane, laakiin meesha ila gashay inaan Madhibaan caynayna maaha, laakiin kuwa Hawiyaha waxaan arkay qola Daaradoo la murmaysoo dhahaya habartaa Madhibaan bay ahayd, xaggay ka baxday. Marka waa jirircoodaa. Fiiri, Nin aan aabbahiis la oqoon. Adiga aabbaha magaciis? Aabbahay waxaa la dhahaa, aabbahay Jabartiyaa la dhahaa. Xaguu joogaa? Arigo wuxuu ku qalaa Sacuudiga. Haye, gabadhan buu ku siiyey, nasabaa tahan ku idhi. Ana min Jabarti, wallahi naxnu fi Lubnaan wa Sacuudi. Meesha waddanka waxuu ahaa Urdun mau ahaa. Ana min Jordan, walakin qabiilatii fi Somaal. Waxaan rabaa marka inaan dhaho caawa, waxaan rabaa aniga inaan lii qaldin. Marka su'aalaan rabaa inay iga jawaabaan ummadda Hawiye. 1960-kii wixii ka horreeyey Soomaaliya dayn ma lagu lahaa? Su'aalaha jawaabta u baahan waay. Haddii Hawiye intaa fahmo, waa guulaysanaynaa. 1960-kii wixii ka horreeyey, calanka buluga intaan la helin, Soomaaliya ma isnacbayd? 1960-kii intaan la gaarin ka hor, Soomaalidu qaxooti ma ahayd? 1960-kii intaan la gaarin ka hor oo calanka buluugga aan la qaadan, Soomaalidu noocay ahayd karaamo iyo sharaf? Ma calankan buluugga ah ayaa Soomaali kor u soo qaaday, mise calankan buluugga markaa helay kadib Soomaali hoosay u dhacday? Su'aalahaas haddii Hawiye ka jawaabaan, Soomaaliya nabadaa ka dhacaysa. Afrikaanku hadday garan lahaayeen waxaa reer galbeedku garteen, adduunka nabada ka dhici. Cumaan ha Afrikaanku hadday u fikiri lahaayeen sida reer galbeedka, adduunka nabada ka dhici lahayd. Caddaanku hadday u fikiri lahaayeen sida reer Israa'iilna, adduunka nabada ka dhici lahayd. Islaafku iskuma laayeen meeshii la dhihi jiray Ukraine haddii islaafku u fikiri lahaa sida Yuhuudda u fikirayso. Adduunka waa la kala fikir bedelan yahay. Dadkan Ukraine lagu dilayo iyo midka Ukrainka Ruushka dilaya waa ilma adeer, islaafaa la isku yidhahdaa. Laakiin wax badan wax yarayna dhaamaane, wax badan nagama sokeeyaan. Sidaa awgeed, haddii Hawiye u fikiri lahaa sida Daarood u fikirayaan, Soomaaliya barwaaqo iyo horumar iyo sharaf iyo karaamo iyo cizi gaari leh. Haddii Hawiye uu xataa noqon lahaa sida Isaaq u fikirayo, Soomaaliya 70% waa hagaagi lahayd. Haddii Afrikaanku u fikiri lahaa sida caddaanka, adduunka 70% wuu hagaagi lahaa. Haddii caddaanku u fikiri lahaa sida Yuhuudda, adduunka 75% waa hagaagi lahaa. 100% Yuhuuddu waa fikirtay, halka inta kale 70%, 60%, 40%, Hawiye 20% waa fikiri la ilaa dirta. Guriga aabbaha, Hawiyow, matareen baa hormara mise rati saddex dhigood leh? Calankan oo Laascaana laga wato, ma asagaa kaalmo u baahan mise asagaana kaalmeeyey? Calankan ma asagaana xoreeyey oo Soomaali naga dhigay, mise annakaa garanay oo weliba dadka Somaliland ayay ahayo kuwii wakhtiga ugu badan ku bixiyey calankan keenistiisa? Calankan miyaa ka qiimo badan Soomaalida degta Somaliland? Calankan miyaa ka qiimo badan in dadka Soomaaliyeed isirkooda la colaadiyo, la kala fogeeyo? Markaa su'aalahaas ka jawaabtid oo aad garatid oo aad kala garatid ooyinta iyo xaaska iyo gabadha ilkaha dheer oo aad muddo inay qoslayso, guul baad gaaraysaa. Waxaan marka kaa rabaa, Nasri Warsame haddii uu guulaysto na waa guul, hadduu guul daraystana waa laba guul. Laba guul waaye, waa laba guul. Maalin kasta inaad gaarinin leeyahay xamaali ka noqotid, baabuurkaagana maalina aan la rarin, waa nooc ka mida gumaysiga. Waa kugu soo celinaa marka, maadaama dhaqanka baadiyaha ay Hawiye fahmi og yihiin, dhaqanka baadiyahan kugu soo celinayaa. Geela Duduble, geela Moobleyn iyo geela Habargidir, geela Cayr, geela Hadisacad, Habargidir Xawaadle, geela Murusade biyaha ma cabi karaan. Dacda waa inay cabaan biyaha, waana in la waraabiyaa oo la shubaa. Xoolaha ma jeerteen. Kow, xoolaha ma jeerteen ha la shubo, biyo fiicanna ha la siiyo. Geela Dudublena wasaqda ha cabo, geela Habargidir wasaqda ha cabo, geela Mudulood wasaqda ha cabo, geela Murusade wasaqda ha cabo.
Geela Xawaadle wasaqda ha cabo, geela kale kulli wasaqda ha cabeen, laakiin biyaha nadiifka ah ha loo shubo geela Daarood, ha la siiyo. War Daaroodka ha la waraabiyo. Ingiriiska ka dooro, Biljam ka dooro, Maraykan ka dooro, codka ugu rid. Hawiyaa yimid, caraqa cab, wasaqda cab. Arrinkaas waa maxay? Suu Hawiye ku qabtay? Wallaahi nama qabto, wallaahi nama kulligaas hadhaysiin, wallaahi waa idin qabatay. Sanadkii hore layfa waxaa soo galay Ayuub Geesdiir, wuxuu yidhi Maraykanku maaha meel Hawiye maaha, unuka iskale maaha Maraykanku, wallaahi baydnan ka soo baxaynin. Halkan waxaan ka salaamayaa gabar walaasheeya oo Maraykanka joogta oo maanta aan daawada, magaceeda Maandeeq in la yidhahdo u maleeyaa. Waa gabar ceyro habarajiya. Waxay tiri waxaan idiin xaqiijinayaa 2 sano kadib, I guaranteed, haddii arrinkan aadnan xaal ka bixin inaynan soo baxaynin. Gabadhaas Finland ka samayn doonaa programkeeda. Midka kalena, wiil kalena waxay ku tiri, Faatax la yidhaahdo, waan kuu xaqiijinay inaadan soo bixi doonin. Aniga maxaan u xiisaynayaa arrinkan? Fiiri, hal xaba waa fahmi kartaa. Caawa waxaa tahay nin cayra oo raayaallaa. Lo'daadu markay ceel ka timaado, haddii lagu yidhaha lo'da Mareexaankaa cabaysa, taadu ma cabayso. Wixii ka dhici jira waa ogtihiin. Nin baa yimid, wuxuu yidhi wallee ama dhiig bay cabe ama biyo cabaysaa, wallee ama dhiig bay cabe ama biyo, dhiig iyo biyo isla socday cabti lo'dii. Wallee cilaan cilaanoo ooman inaan ceelkan cid kale ka cabin uu yidhi. Wallee ama dhiig bay cabi ama waxay cabaysaa biyay cabaysaa. Dhiig iyo biyo isla socday cabeen lo'dii. Ceelka markaa timaadid waxaad dhihi jirtay taariikhda, walle ama shimbiraha ka cabi ama anaa ka cabaya. Baadiyaha waa fahmnay, top si fiican u fahmnay, si 100% baadiyaha u fahmnay, laakiin ilaa hadda waxaan fahmi lahanay magaaladii waaye. Okay, mathalan ku siinayaa, adigoo Murushadaa gabadhaadu guur ma leh, kuwa kalena waa in la guuriyaa. Adigoo Abgaala gabadhaadu guur ma leh, gabdhaha kalena waa in ciddooda laga soo doontaa, kuwaagana waa in jidka lagu bashuuqsadaa. War ma sax maaha? Nama qabato, noo qaada, war noo qaada, war noo qaada waay, soo maha? Waa fahmay midda. Waxaa lamida haddii Ilhaan doorasho rabto waa dooran kadhaa. Haddii nin kale Daarood, wiil Soomaaliyeed weeye, dhalinyaro weeye, dalku wuxuu qabanayaa weeye, annaka Soomaaliya maantay aan isgarab istaagno. Haddii yaa ishahay markaa laba Soomaaliyaa ishaysa, laba Soomaaliyaa tartamaysa. Maanta waxaa tartamaya Hindi iyo wiil Soomaaliya. Maya, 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 Hawiye kursigu igu baranahayaa. Markuu kursigu igu bartana, haddii Ilaahay kuroon yahay, wuu idhacahayaa. Maraykan Mudaarad waxa ka yaallo laga dhaca maxaa waaye? Fiiri, wax kasta waxaa ka daran, wax kasta waxaa ka daran. Mid waxaan arkay caam caam la yidhaah. Fiiri, wuxuu leeyahay, mataqaan, wuxuu leeyahay caam caam wuxuu qandaraas ka soo qaata Majeerteen, wuxuu laayaa gabdhaha Sacadka, waxaa la kufsadaa gabdhaha Sacadka, waxaa la dilaa arigaa la kala dhacaa. Taariikhda ariga lama kala dhici jirin, arigaa la kala dhacaa. Marka dembigaasu wuxuu rabaa inuu cover u sameeyo. Marka wuxuu leeyahay waxa weeye haddii Ilaahay ku leeyahay annaka waga dhaca reede labada 2 daqiiqo ku jir, 1 daqiiqo ku jir. Annaka wagar dhaca waa inaan difaacnaa Gaalkacyo, waa inaan difaacnaa weeye. Maxaa difaacaya? Dhabadaa joogi la'dahay. Haddaad aragtid ninka Daaroodka walaalahay nin ahoo oynayo, hadduu ogaadan yahay waa gaar. Nin Daaradu oynaya haddaa aragtid, horta qorigaa gacanta ku qabso, waa ku gaadar, yo ku gaadar, dhulka ala bixi rabaa. Marka waxaan rabaa inaan dhaho, Marwaanow, Ilaahan kugu dhaarshay, waxa hadda socda taariikhdii aan ku bilaabay iskoolkan la yidhaahdo Jaamacadda Beesha Weeye, xasuus iyo xisaab yeelay ahayd. Caaway waxaana leeyahay 200 oo qofa is oysiinaysa. Erdogan ma Soomaalinima loogu oynaa mise Muslimnimo? Muslimnimo soo maha?
Muslimo waa Soomaalina ma jirto, Soomaali ma.
Okay, laakiin gabadha Hindigaa waxaa ka dhow wiilkan, wiilkaana ka fog, soo maha?
Ha, laakiin heer baa halaha Fahmay haddii ay wada fahmayeen, haddii Hawiyaha qaarkiis leh xataa 100 ruux oo camal leh fahmaysa la heli lahay, wax badan ay ahaa lahayd.
Sax.
Su'aal gaaban ku sii ahaa.
Ay.
Ninka Abgaan Garaad la yidhaaho oo Abgaal sheegto oo hadda TikTok hadda gadaal ka bartay, iyo ninka Balwaan la yidhaaho, iyo nimanka ilaah kumada iyo ko oo ilaah kuma daraa, idinka oo cidiin oo marna shaash qaato oo ilaah kuma daraa jam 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 iska yidhaaho, kaas inoo waxaa maleha meelahaas hawargii dhalad ma aha maleha, meel keenteen ma uu sheegi karin kaas aniga. Kuwaas haddii maanta kuwaas camal Hawiye, haddii kuwaas le wada noqono, waxaasaa badan horta. Kow, nin dhama war maskax leh wuxuu ku leeyahay Laascaanooda maanta aa difaaciina, Laascaanood ha guulaysto kule. War Laascaanood hadee guulaysto, bahal kugu guulaysti waay, bahalna adim ku dhaafa waa kuusii weynahayin le aqligooda ma fahansanabo. War nimankaani mar bahalaa la yidhaahaa, haddee guulaystaano adee kudhaafayna ku dhaku. Haddii awood ay leeyihiinna Gaalkacyo muu deganaa lahayni, tawaraa ka hayso ma ogiye, nin Hawiye Gaalkacyo muu deganaa lahayni. Nimankaa cid bahalaa la yidhaahaa, cabsiye yaqaaniin, waa ka cabsay lama ogi, asxaab ay kugu fadhiyaan ma jirto, hal habeenna kugu xaysan ma jirto. Okay, taas midaan kaa dhahaa. Maxaa kaloo kusoo hartay? America maxaa yeelay? America xoola laga dhacayo maa yeelay? Daarood muxuu ku yahay? Daarood guri qaxootiyo ku yahay, baabuur ku wataa, Hawiyena baabuur ku wataa, dad qaxootiyaan wadaya waaye. Marka waxa waaye aqligooda dadkan Hawiye oo macnaha oo Hawiyaha aan Daaroodkaa maba la yaabani. Daaroodkan heera bahal waa sii sheegtay waaye, jaamacadaada soo baxay. Waxaan ku sheegaa, adduunyada waxaa lagu xisaabtamaa aqliga inoo shaqeeyaa la rabaa. Wuxuu ku leeyahay soo istaag, waa fiir, waa ku qoslaxtaa, waa soo istaaga. Wuxuu ku leeyahay abwaanida garaadadii waaye, heblaha khaatim isteed waa. War waxaa cidaan bahal waaye, bahal hal bahala u adkaysa laanahay. Hadday shan bahal kugu noqdaan, lix bahal kugu noqdaan, intee geyi? Wallahi maan cadiga ku cunayay daarkaa tabaraa kaysku. Aniga waxaa taaganahay cidaan. Marka waxaa kula ku saartay calankaa oo lagu dado, calankaa dadka Kenya nacay, calankaa Isaaqaa keenay, Isaaqna waa naceen. Ani maba rabo calankaa buluuga balaaya ha aragtaa taaganayo. Nimanka shalay geestiyaa nacay oo shalay keenay aa maanta banaan ka taagan. Waxayna ku arkeen dhibay ku arkeen. Kow, dhibkay ku arkeen ayaga wax khiriisaya kasiro Siyaad Bar ku cadadiyo ku arkeen. Laakiin 30 sanaan ku dhibanahay, 30 sanaan ku dhiban. Etoobiya waa imaat, waa idishi, qof walba waa idilay, Farmaajaha qabsaya wuu idilaa, ko kale Daarood hadda waa kale daniga ilaah waa ku sii cunaa, birida ku qabsay inuu ku dili loo rabaa, wax kale u wadayin ma jirto, inaa ku dilaan ma oge. Marka calankan sidiisa wala wad horte meel iga dhiga.
Waxaan kaa rabaa calankan Moobleen oo dhulka Soomaaliya ugu barwaaqada badan uu degan yahay, hal jid cadda ma dhex maraa xataa?
Jidcada shay maanta midda kale ku soo hartay, midda kale Jamaalo, hal su'aal ku weydiiya. Deenta kala hadla. Deentaan aniga intii dowladdan Siyaad Barre intii waxay intii la waxay inta loofi jiray, dad waxaa ahaa jiray badarka ilaa kuma dara geela mudug soo geliya dhihi jirnay. Anaga badarka iyo misigada anagaa noo soo doonan jiray, anagaa macnaha anagaa bixin jirnay. Gobleen ahaan. Maantana ilaahay kuma daraayo, macnaha Soomaali dowladnimada iyo waxanimada ana golf mi wayso. Ana marka weligay badara dhiibi jiray, ana lees badar Abgaal ha noqdo, waxa qof ha noqoto, gaal jeclan, qof walba badar soo doonan jirtay oo la cuno badarka dabka ku jirto. Soomaali marka dhib jira marka waxay tahay ana deynta ana qabo maxay tahay? Marka anaa badar bixiyo, anaa ilaa kuma daraa markeeda la cashuur jira, ADC badar laga qaadi jiray, anaa dhibanaa jiray. Kow, maanta deynta lagu leeyahay daaradu la heenay ana ma fahansani. Kow, laakiin waxa dhib ku jira maxay tahay? Meeshaan kaa bartaa kaa bediyaa jirta. Kow, laakiin waxaan kuu sheegaa cidaan heer baxaa la yidhaahaa, laakiin Hawiyaha sii sheegto waaye, qaar diirtay cunaan, qaar ilaa kuma daraa silii macsira iska cunaan, qalbigooda waa fadhiya. Hadduu soo falbaxso maskaxdiisa lidaa ka baati, meel meelo socdo ma fahansanabo. Waayo waxaa arkay, fiiri ninka bini aadanka, fiiri. War aniga Isaaq iyo macnaha iyo nimankaan marka dhulbaanta marka laga hadlo, ana Isaaqa ii dhow, ha ii dhawaade, wuxuu igu dhaweynaa ku dhahay waqto ii dhaweyn xataa oo inaca waqta qalaadi wax walba ii baxsado, laakiin waa lafiida ka nabadgelay. Laakiin kan lafiisana maka nabadgelaysid, inuu ku dilo rabaa, waa ku cunaa, waxa dhaafkaadu rabaa, wax walba asaa isku rabo oo ilaah kuma dara America wax kala qoto ma rabo, Finland oo Finland wax kala qoto ma rabo, meel wax ku rabo ma laha. Cidaa marka waxa waaye ninka fahmayne waxaan la yaabanaa. Marka Abgaalkan u badan hadda soo galay Habargiirta labada xab waay, waa iska ceynta, waa isceliyaan ko iyo Murasada labada xab oo iska qabto, ilaah kuma daraa jinne Habargiir iyo Abgaal oo marigo oo macnaha oo nimankaana xoog u haastaan, qalbiga ka aamineen oo isdileen waayo. War fiiri, aniga anuu Mobleen oo ilaah kuma daraaya Mudulood oo ilaah kuma dara hal xildhibaan la adduunyada, hal xildhibaan kule oo xataa dowladda isbisi xataa kamid dowladda. Aniga haddana Xasan Sheekh ina noolaado ee dowladda hor u socoto oo nabad ku noolaado oo beeraheyna ku tacbado oo baabuur in Xamar ka baxo ilaa Jowhar ilaa Gaalkacyo ku tegi karo oo iska baashaali karaa rabo, hal hal orday halaas. Marka ninka intaas fahansaneen oo ilaah kuma dara heer bahala si taageera dhahayo, war heer bahala banaa cidday kaaga soo tagaya ku dhahay maku noolaa kartid.
Thank you very much. Thank you very much.
Marka calankaa buluuga kusoo hartida waxaa kusoo koobaa calankaa buluuga dadka Kenya nacay, Isaaqaa keenay, asaana maanta nacay. Anaga calan buluug bataatan waa kasoo horjeeda, khayraan ku rajeehaa, hor u socdaa jaamacadda way siyaadi anuu moblena ka baxay, cid walbaa ka bixis, hor u soco, weligaa weligaa ogaasanaadi.
Thank you very much.
Saliid cuna.
Thank you.
Diirta cunaana maskaxdooda wax ma fahanto, laakiin weligaa ka caajisa, hor u soco. Waa ku salaama Jamaal.
Aad umahadsantay, aad umahadsantay. Kuma ninkan? Halow, nasiib waxba kuma. Waxaan rabaa markaan dha walaalayaal, annaka haddaan nahay Hawiye waxaan u baahannahay inaan xasuus iyo xisaab yeelano. Wax weyn maaha, wax yar istaag. 1960-kii ilaa haddeertaan waddan ma lagu dhisay? 1960-kii ilaa haddeertaan laami ma tagaa dhulka Dudub la dego? 1960-kii ilaa haddeertaan laamigan fili. Horta mid ma la socotin, Hawiye midaan u sheegaa. Laamigan meesha la marsiiyey waxaa laga dhigay, Daaroodku waxay aaminsan inuu seer u yahay yaga oo laamigan ay ku siman yihiin oo waxa inta ka soo jira Hawiye yahay. Wixii ka dambeeyena laamiyadii la dhamaystiray iyo haddii dekad la dhisay, Hawiye maxay ku leeyihiin? Waxaan rabaa marka nuxurka aan ka hadlaa wuxuu yahay, war adduunka waa la xisaabtamayaa. Waxaan xisaab waxaan dekanadooda aqoonna waa Hawiye keliya. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, codkaagu ma wuxuu ka liitaa, codkaagu ma wuxuu ka liitaa cod dhurwaa? Dhurwaagu codkiisa kuma kaalmeeyo bahal kale, dhurwaa kale ku kaalmeeyaa. Waa dhurwaaga. Hataa haddii dhurwaa meel ka qaylinayaan oo habar wacanayo, dhurwaa waa usoo gurmadaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho, su'aalaha caawa haddaad ka jawaabto aa guulisaysa waxaa ka mid a: calankan Hawiye waa mare ayakaa waardiyeeyey mise asagaana waardiyeeya? Calankan odayaalka garaadada oo uu la socdo halka ninuu faqashinigaa siday u isticmaaleen? Ninkii faqashiniga ahaa, ninkii faqashiniga oo suldaanka ahaa, aaway miisaankiisii? Xasan Sheekh Maxamuud ninkaa faqashinigaa wou karaameeyey, waa la soo dhoweeyey, waa la sharfay, koraa loo qaaday. Laakiin markuu Daaroodkii dhex tegey waxaa lagu yidhi, waa kula tahay boowe nin, adigay kula tahay nin waiskala kaadna socoto maahane, annagu kulamaana socon. U fiirso, 33 ayaa mid laga siiyey, 45-aa la qaybinaha la yidhi. Naagaha Dhulbaanta shanaa la siiyey, ayakana halaa la siiyey. Naagaha lixaa la siiyey, waa qaybta naagaha. Faqashanina saddexaa la siiyey, waa 45-ta bugta oo aan jirin. Soomaaliya madaxweynaheeda idin yeeraha ku yidhi, waxaa la yidhi, bowo Deni baana laba aad, Deni baan u tegaynaa uu maxaa Hawiye naga jira aa Xasanowna aqoonso ii saas weeyaan nin uu fiir. Kuwa noocaasa ayaa adiga lahjad kugu caayaya. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, haddii nin cayraho, niman cayraha waxay taageersanaayeen SSC wax la yidhaha oo meelay ku yaalla aan la oqoon, balse shalay calankii ugu weynaa Soomaaliya meel Gadoon la yidhaahu yaallay. Gadoon calankii ugu dheeraa Soomaaliya shalay yaallay. Ma loo aqoonsanaa maamul goboleed? Gadoon cayraa degay SSC cd waaye, calan dhereer badan oo buluuga, calanka buluuga, kacdoonka buluuga. Fiiri, qabiil dhan aa maqaalin lagu gaadaa. Fiiri, malayga maqaalina waxaa loogu xiraa mare guduudan oo saan camal sida tusbaxaasay guduudan tahay. Markaasaa maqaalinku saasuu malaygu arkaa, waa afkuu ku ridana. Cidda Hawiyaa kanaa lagu gaadayaa. Allah, calanka guduudan markiisi ha hartigu hadda uu socdo waa hartiga. Alla, harti baan ka dhashay, hartiga gabdhaha hartiga ugu waaweyn, gabdhaha hartiga ugu dhaadheer. Alla, harti ciil ma mudna. Yaa ciil gala marka? Nin Hawiyaa oo digar barqadii ka dhergay oo meel Xarardheere iska hurdaya saa iskale caloosha ma miya ciil qaba? Gabar Hawiyaa oo haddii Ilaahay ku roon yahay aan weligeed lugumaysan miyaa ciil qabta? Ciil haddaa maqashid, ciil haddaa maqashid waa talo xumo. Talo xumaan ciil ka weynayne, cako iyo wayeey. Talo xumaan ciil ka weynayne, talo xumo aan ciil ka weynayn.
Ciil haddaa maqashid, fulay haddaa maqashidna, waa nimaan garab haysan. Wuxuu geesi diriraa markuu garabka haystee, isma taaga geedaha garta lagaga helayay, wuu la gaaf wareega. 100 fiiri. Caaway haddaan Mudullood meel isugu keeno oon dhaha Faarax Gololey ka warrama, yaa caqliyow lahay, yaa caqliyow lahay, nimow ahaa. Hawiyuhu nin dhintay ammaanaan, nin dhintay ammaanaan. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, Ilaahay cimrigiisa ha barakeeye. Xasan Sheekh caawa hadduu dhinto, yaa nimaa dhindhay, arraynimaa dhintay, arnimow ahaa, arnimow ahaa, ar Ardagaanoo kalow ahaa ay leeyihiin. Inta uu nool yahay soo maaha, lugay ku dhegayeen, lugaha iyo gacmaha iyo xididaha iyo nin waxaan arkay kolley Hawiye waaye, wuxuu ka hadlayaa dekadda Hobyo. Wuxuu leeyahay dekadda Hobyo in baabuur laga soo dejiyo sax maaha. Waa Hawiye. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho halow, waa kuma leefaan ku jiraa? Halow. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho su'aalaha caaway jaamacadda ka baxaya waxaa ka mid a laba su'aal. Gabadha Hawiye lama guursan karo, sidii la rabaa laga yeelayaa, ma qaadanaysaa? Maya. Xoolaha Hawiye biyo macaan oo nadiifa lama sii karo, nadiifa wasaqday cabayaan, ma yeelaysaa? Maya, maya, maya. Taa waa fahmaysaa. Alloona farta waaweynaa fahamtaa, farta yaryar ma fahamtid. Farta waaweynaa fahamtaa, waxa yaryar ma aragtid. Waxa muuqda ayaad aragtaa, waxa qarsoon ma aragtid. Dabaalku waxba ma odoroso, biri wax soo socda kama fikiro, kayd ma lahan dabaalku. Dabaalku cadowgiisa hub uma diyaarsado, waxa markaas ka hor dhashuu ka fikiraa. Sifooyinkaasoo dhan waxaa iska leh xayawaankaa leh. Xayawaankuna markaas ayadaa wixii ka hor yimaada ama waa dardaraa ama waa ka cararaa, sheedna iyo difaacna ma dhigto. Waxaan rabaa marka inaan ku dhaho, adiga Hawiyaa sifooyinkaas waaweyn waa fahmi kartaa, laakiin waxaa ka xeel dheer, aniga waa i dooran kartaa haddaad Maraykan joogtid, aniga waa i kaalmay kartaa haddaad Yurub joogtid, aniga waa ii damqan kartaa haddaan cid la dagaalayo. Soomaalinimada anigaa iskale. Waxaan ku leeyahay inaan kugu xukumo Soomaalinimada. Ismaaciil Cumar Geelle waa ka saarayaa Soomaalinimada, Eritrea soo gelinaya Soomaalinimada, biyaha Niilkan ugu doodaya Soomaalinimada, Amxaaran Muqdisho ku keenaya Soomaalinimada. Waa in aan adiga kugu xukumaa oo isugu kaa ekeeyaa. Sidaa awgeed horta Soomaalinimada maxaa lagu helaa? Aniga Soomaali baan ahay, Finland baan joogaa. Soomaalinimo waxba waa liigu sii waayey. Yaa ka taha liigu yidhi? Hawiyaan ahaan idhi. Waxba waa liigu sii waayey, yaa ka sii taha liigu yidhi? Hawiye waa sax, yaa ka tahay? Habargeeraan ka ahay, Cayraan ka ahay. Codkan duub, xaafaddaa degtayna noo sheeg. Bilaa laiga maqnaa, waxaa la run waaye, qabiilkiinu meesha waa degaa. Haddii aan Hawiye noqon lahayn, Finland xataa magangelye ima sii lahayn, Finland xataa magangelye ima sii lahayn. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho, marka ugu horreysa waxaa la rabaa in aad isirkaaga iyo taariikhdaadabana baratid, kalana garatid calankan annaka maanakaa ilaalina mise asagaan ilaaliya. Halow Forbe.
Waa ku salaamay.
Waa kaa qaad.
Waa ku salaamay.
Waa kaa qaasaa.
Salaan kadib, horta hore ani caawa dadka faraxsanaan ku jiraa, ma garat?
100% meesha in la soo gaaro aniga maba heli karin, waaba yaabanay anaa boodkayga bil xataa kan baxay leefka.
Naasir Warsame waa saaxiibkay, wax badan Nairobi isla joognay. Waa nin dhalinyara nadiifa oo nin dhalinyara aad u fiican, waa nin wax bartay. Marka horta Naasir waxaa leeyahay labada jeer waa guulaystay, ma garat?
Weliba mar labaad ka daran inuu guuldaraystaa, waxay laba mari ka guul badan tahay.
Aniga waxaa leeyahay Naasir hadduu soo baxna waa guulaystay.
Naasir Warsame hadduu soo bixinna waa guulaystay, ma garata?
Aad iyo aad.
Taas intaas ay leeyahay.
Horta sanadkii dhawaa yarkii sacadka hol magaciisa muxuu ahaa?
Yarkii sacada oo Rajal sidoo kale asaga saasaa loo gala, ma garata?
Ha, laakiin kaas xoogaa si fiican looguma baraarugin ee hadal xumadiya gadaal dambe looga baraarugay.
No, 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 waa la baraarugsanaay. Howsha markay dhacday dee waxaa la rabaa marka, Jamaalow, markay wax dhacaan qalaacal meesha ma yaal, ma garata? Waa inaad dee adkaysataa, ma garata? Guuli guurdaro waa inaad.
Laakiin markii wixii dhaceena haddana madaxa laga garaac soo maaha, la yidhaha adoo Hawiya maxaa soo doonta?
Markay dhaceena weliba lagu digtay. Marka taas dhib ma lahayn. Taas way dhacday. Yarkaas loogu hambalyaynayna walaalkeena, shaqo fiican u qabtay. Taas Warsamna waxaa leeyahay shaqo fiican qabatay. Guushooda waa noo guul, guurdaradooda waa noo guul, ma garatay?
Aad iyo aad. Markii horta suuqaan bu soo istaagay, meesha baabuurta laga raraan ba nimid, soo maha?
Marka waxaan waxyaala badan North America jiro, ninka la Jamaalow si gooni kuusoo wacaya, ma garata? Waxyaala tira badan North America jiro anaa kuu sheekeyn doono, laakiin waxaan kuu sheegi rabaa ninka la yidhaahdo Naasir Warsame oo hadda arrintiis ay taagan tahay. Ninkaas waa soo dhaafnay ee hadda arrintiis taagan tahay. Waxaa leeyahay nin walaalaha iyo dadkaaga garabkaaga taagan yihiin, guuli guurdaraba labada guula, guurdarada waa guul, guushaada waa guul, hor u soco. Midda labaadna waxaa leeyahay Jamaalow, maalin kasto hal god in lagaa qaniino. Maxaa le qofka muuminka hal god laba jeer lagama qaniino, ma
Ha, laakiin xasuus iyo xisaab rekoorkan jaamacaddan xasuus iyo xisaab lagu bilaabo soo maha? Weli waa la fahmi lahay.
Haa, wax badan halis wax badan sheegtay, laakiin waxaan kuu sheegaa Soomaalinimada Ismaaciil Cumar Geele lagu ixtiraami waaye. Calanka Amxaara lii soo raacay aniga deegaankayga dadkayga lagu dili lagu ixtiraami waaye, oo maanta la rabo inaan gobol gooni lagu ixtiraamo, oo maanta la rabo markii asaga qofka uu danta leeyahay Soomaali uu yahay, markii Soomaali kale dan ay leedahay dadka kale cadow ay yihiin. Horta walaahi maanta inaa banaanka imaato oo arrinkaas banaanka ee ummadana ogaato aad baa usoo dhaweynayna, ma garata?
Forbow, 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 waxaan maqli jiray caawa gabar Soomaaliyada iyo gabar Indonesiyaana feertamaaya. Alla Soomaaliya, faatixada soo mara. Ma arki jirtay? Waa feer, feer waaya.
Aada weyn.
Hadda caawa waxaa tartamaya wiil Soomaaliya iyo gabar Hindiya. Alla, gabadha Hindida baan cod ka siinaynaa. Cajiib! Aniga fiiri sidii la rabaa wax loo qoraa. Ciddan isgashato waaye, mar nin waaye, mar naag waaye.
No, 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 abo, fiiri, meesha isir naceeba ka jira, ma garata? Isirkaaga la necab yahay. Soo qofkiiyaa marka oo Hawiyaha ku baraarugsaneen, ma garata?
Ha.
Qofka Hawiyaha ku bara isirkiisa inuu yani asagiyaaba wuxuu yahay qof yani markii
Manaa loogisi hal la ogisiyo dhurwaa iskala daaqa waay, soo maa? Dhurwaa iskala daaqa.
Ha, marka waxaa leeyahay dhalinyarada Hawiyaha dalajeed meel joogaan, indhihiia nii cad, deegaankaaga ku mashquul, deegaankaaga sidii loo xoreyn lahaa ka mashquul, sidii Shabaab loogu saari lahaa ka mashquul, sidii loo dhisi lahaa ku mashquul, ma garat?
Aad iyo aad.
Intaasaan leeyahay Jamaalo, shaqo fiican oo haysaa, magacaaga jiro, aad baa ku salaamaya.
Thank you very much. Kani waa haddii ilayku raadiya tooshka beelaha Hawiye. Wuxuu hadalkaygu wuxuu yahay, Hawiyow, casharkii 5 sano ka hor aydin bilaaba lan ku soo celina aniga. Maxaa yeele meesha kama dhaaqaysaa, xasuus iyo xisaab lagu ka bilaabata casharkaas. Halkii cashar ma fahmin. Marka waxaa jira, haddii Ilaahay ku roon yahay, ninaa islaantiisa wuxuu u soo gaday 4 yaardi. Maxaa kula eg 4 yaardi u soo gaday? Si qaab darnay u xirataa oo soo fadhi xun tahay. Naheed, waxaan waa maxay? Meeqa kugu filan? 4 yaardi lix uga dhigay. Fadhi xirashada ku xun, waa un soo fadhi xun tahay. Na adiga naagaha kale maxaa kugu dhac adiga? Wallahi ma aqaan. Sideeda u gaday, xirashadaa ku xun, qaab fiican u xiranayso. Sidaa awgeed Hawiyow, 12 yaardi xataa haddii loo gado labiska ma fiicna. Sidaa awgeed caawa meel fiicanaan joognaa. Ay salaaday watuma. Halow, layfaan ku jiraa.
Asalaamu calaykum, Jamaal.
Layfaan ku jiraa, walaashay.
Waa ogaa abo, waa ku dhegaysanayay. Waa u soconaa abo Nasri, insha Allah. Annaga hadda meel aan ka wada shaqeyno Soomaalideena, naaga badan oo Hawiye aanaa, xitaa ilmihii shisheeyaha aa dhalnay, naag Dudublaa ilmaheeda waa Mareexaan, an ilmaheyga waa Isaaq, waa ilmihii xitaa waa wadnaa oo wada teenager, waa ku badsanaynaa meesha, ma fahamti?
Haye, naaga fiican noqotay bahallahi, ma ii sheegtid?
Minnesota jooga aniga weligay.
Maya, aniga waxaan ogaa, Sharafay, waxaan maqli jiray naagta Hawiyaha hadday nin Daarooda guursado Daarooday noqotaa. Ninka Hawiyaha hadduu naag Daarooda hadduu guursado Daarooda noqonaa. Marka awal hadda xogaa hadda xisaab ma barateen?
Hadda waa aqliyeysana, Sida nimankana loo gumaysanaya aragnay. Wallahi waa badanna, waa naaga Habar Gidir Duduble, waa wada caraysana. Anigoo Abgaalaa saas wada ilmaha ahayd dhan wada shisheeye waa xataa ilmihii waxaan dhahna booska ku buuxinaynaa, waa wadnaa wiilash.
Ilmaha waxaa dhahay digiraa idinka dherjiyeyna haddaad diidaan digir.
Ballan waay, ballan, booska ku buuxinayna insha Allah, annagaana soo bixin Ilaahay idin.
Maya, in la soo baxo, inaan la soo bixin, labadaba waa kala fiican yihiin, ma garata? Labadaba guul waay.
Waa ogahay.
Laakiin Sharafay, Sharafay, waxaan kaa rabaa, haddii la dhaho gabadha Hawiyana ma la guursanayo, waa lala tumanaa, gabadha Daaroodna shiiqa meherinayo, waa aroosa loo tumaa, socay maaha?
May, waa caay. Hadda waa fahnay annaga Soomaalinima ebel loo dagaalami jira. Xataa dira xanaaqsan, dirtiya xanaaqsan. Sanadkan waxaa la dhawo hadda waa la aqliyay.
Aaway tolkay, walaalahay gorgaarto ma dhibaan oo aan isku qaraabano, nimo walaalaheen oo gorgaarto oo lala dhashay oo meesha ugu badan aawaye?
Maya, hadda ummadda way wake up bay samaysay, waa la wada kacay. Wax Soomaali la yidhahda ma jirto. Marka hadda waxaa waay naag walbo Hawiyaa oo ilmo shisheeye dhashay xitaa bushuntay qaniinaysaa. Ilmihii xitaa waxaan ku badsanaynaa meeshaana Hawiya wax uga badan mala, especially Minnesota sacda ku badan, ma fahantay?
Calaa xaal, marka waa inaan adiga fiir, waxaa la rabaa haddii Ilaahay kurray ninkaas inaan keenno oo aan soo saarno. Haddii kale digira idin diyaariyey, digirta cuna.
May, ballan waay, ballan waay. Wixii aan dhalna xataa waa booska ku buuxsanaa insha Allah, don't worry adi.
Thank you very much. Asi waa iga farxisay, waa iga farxisay. Guulis Sharafay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho walaalayaal soo qabaa lagu leeyahay. Ani maxaa idin soo qabta walaalayaal? Soo qabsadha oo baalka ka soo hadla. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho halkan waxaan ka salaamayaa walaalaha reer Somaliland, kuwaas oo hees yarna waa idin diyaariy. Heestii waxay tahay ma aqaani, ama maanta meel xamaalinayaan aan laba tiriyey hees Somaliland, hees la yidhaahdo laba ah. Habeen dambe 18-kana waa soo gelinayaa. Muusig ma haysto, koon baan garaaca doonaa. Somaliland rag bow silcayo usafaadayo duurka saas hees la yidhahdo oo siin ku socotaa u wadaa oo Somaliland la dhaho. Marka waxaan rabaa inaan dhaho, ma aqaan afrayd, anu heesta waa iska sameeyaa, hadda waan ilooba, ma aqaan mobilkan ku duubay, ma aqaan anuu xamaalinayo, bare ka xamaalinayo, gacmahan ku xamaashahay ay igu soo dhacday. Marka labaan u tiriyey Somaliland, labadii ma aqaan, muusig wax itumaana male hadda. Marka laakiin heesta waa idin soo qaadaa Somaliland. Waxaan rabaa marka inaan dhaho reer Somaliland, walaalaha Samaale, haddii Soomaalinimada la sheegayo, horta midaa idin sheegaa, Soomaalinimada annakaa u dhima jirnay, calankaasna annakaa difaaci jirnay, asaga nama difaaco. Waxaan rabaa marka inaan mid kuu sheego. Ninka laleeyahay gabadheennii aan xididka ahayn, Ilhan Omar, aniga adiga waxaan ahayn qaraabo, seedigayna waa ahaad, waase na diiday oo adigu haddii ilay kuray adigaana qabay. Horta halkan waxaan ka raaligelinayaa walaalkay Axmed Xirsi. Axmed Xirsi, alla ninkaas maxaa dhibaato gaartay, alla ninkaas maxaa dhibaato gaartay. Waa ninka keliya hole waxaa laga daba leeyahay maalin kasta Ilhaan Cumar ninkeedii, Ilhaan Cumar, Ilhaan Cumar ninkeedii hore, ninkeediyaa laga daba, meel kasta waa laga daba, macnaha waa kusoo qabanayeen, iyo Ilhaan Cumar ninkeedii, hebel iyo hebel iyo hebel iyo Ilhaan Cumar ninkeedii. Wararkaas horta niyow Ilaahay haddii Ilaahay kureeyo balaayo qoorta ugas waase ka baxsaday. Waxaase rabaa inaan dhaho gabadhaas xidida iyo xeegaan ahaa jirnay, waasena ixtiraami weysay, Hindideenna idinku ognahay. Annaka Hawiyaa walba digirtaan cuni jirnay, digirteenna iska cunaynaa. Waxaan rabaa inaan caawa ku xasuusiyo, calankan annakaa waardiyeyne nama waardiyeeyo. Calankan waa maqaalin 1960-kii wixii ka horreeyey. Hawiye maxaa horumarahu gaaray? Weli feeraha layga gubaa, isbitaal malihi, weli rati saddex dhigood lahaan rartaa. Xasan Sheekh Maxamuudo, Xasan Sheekh Maxamuudo, hal sana tig baan kuu saaray, waa guulaysatay, shaqo fiicanaa qabatay, waa sharfan tahay, xarigaaga lama qaban karo, waa ku taageersannahay. Sanadka xiga Xasanow, khiyaali kuma jiri karno. Dekadda Hobyanoo dhis Xasanow, oo dekadda Cadal dhis Xasanow, kuuma adkee dhis, waa sharafkaagee dhis, waa gacmahan kugu daafici lahayna dhis, waa gacmahan kugu daafici lahayna dhis, waa gacmahan isaga dhici lahayn Ilhaan iyo adeerka Daniya dhis, waa gacmahan ku noolaa lahayn oo deegaanadunadu qiimo ku yeelan lahayna dhis. Magac annagu wuxuu ku dhintay Xasanow Muqdisho iyo Hobyo inta u dhexaysa iyo Garcad. Xasanow, magac annagu wuxuu ku dhintay Muqdisho ilaa iyo Qallaafe, Muqdisho ilaa iyo Bu'aale, Muqdisho ilaa iyo Kismaayo. Intaas ma noolaanayso ilaa ay noolaato kow Galmudugaa noolaanaysa.
Galmudug markay noolaato waa noolaanaysaa Hirshabelle, oo Muqdisho waa noolaanaysaa. Xasan Sheekh Maxamuudow, markaa sidaa ku leeyahay, Galmudug waa difaaca reer Bahal. Xasanow, Galmudug waa la cuuryaamiyey, dekedeedii Boosaasaa laga dhisay. Xasan Sheekh Maxamuudow, Galmudug waxay daris la tahay inta bahala iyo inta bahal wax cuna iyo inta xamaarata iyo inta xiinta ay daris la tahay. Xasan Sheekh Maxamuudow, Galmudug waa difaaca iyo karaamada magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuudow, Galmudug dekedeeda maantay waa kuu fududahay. Xasan Sheekh Maxamuudow, noqo nin qalbigiisu waasac yahay oo miro iyo dhaxal ka taga. Xasanow, dhimashadaada sidaan uga naxayo, noloshaada aan ugu faa'iidno. Xasan Sheekh Maxamuudow, doqon maahide, ina adeero macaano, sharaf iyo karaamo, Xamare agjoog, dekadda Hobyo noo dhis, dekadda Cadala noo dhis, haddaa rabtidna Mareeg dhis, haddaa rabtidna u dhis Wacaysle, xataa mid u dhis. Xasan Sheekh Maxamuudow, Axmed Nuur Cali Jamcalaa dhisi kara, adigaa u damaanad qaadi kara, shan dekad waa dhisi karaa, u saxiix. Xasan Sheekh Maxamuudow, qabiilaadkaa dhisan kara, horumar baa la gaarayaa. Xasan Sheekh Maxamuudow, kibirka iyo isku dulnoolashaha dhammaanaya. Xasan Sheekh Maxamuudow, Falastiin oo la xoreeyey dekadda Hobyo ka muhiimsan. Xasan Sheekh Maxamuudow, arrinkaa ayadaa haddaa garatid, Xasan Sheekh Maxamuudow, dekadda Hobyo maantay haddaad wixii dhisi lahaa keentid, wallaahi Dani waa ku hoos imaana, isagoo ku baryayo weliba. Xasan Sheekh Maxamuudow, buskut asukaa waalaya buskut. Xasan Sheekh Maxamuudow, wallaahi Garacad waa xiri karnaa, wallaahi Garacad waxaan ku xiri karnaa 15 minute aan ku xiri karnaa, 15 minute aan Garacad ku xiri karnaa. Laakiin ma ogolin in walaalaheen aan ganacsigooda iyo noloshooda la dhibaateeyo, ma ogolin. Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaan kaa codsanayaa inta aad nooshahay ood caafimaadka qabtid, noogu kaalmee wax ilmahaaga aan ku xasuusanno. Xasan Sheekh Maxamuudow, madaxda Hawiye wax dheeraw. Xasan Sheekh Maxamuudow, xasuus iyo xisaab nagu wad. Sanad tig baan kuu saaray, sanadka soo socda, Xasanow, maanta caawaan ka bilaabayaa dekadda Hobyo, dekadda Cadale, dekadda Mareeg, Wacaysle saddex dekad u dhis, oo Axmed Nuur Cali Jimcaale mid Dudublaha u dhiso, oo Murursada mid ha dhisteen. Nololaan rabnaa, Xasanow, waa shaqaysanaynaa, dadku nagu horumaray samaynayaan. Dekadaha dhulkaa ku dhisma, waddooyinkaa ku dhisma, canshuurta laga qaada horumar lagu sameeyaa. 60 sano canshuurna laka qaadayay, wadda ma qabno. Gurceel iyo Dhuusamareeb dhexeeda ma dhisna, magaalo kale iska dhaafe. Xasanow, waxaan u baahannahay midaan raba caawa inaan u sheego dadka Hawiye. Xasan Sheekh Maxamuudow, maalin dhoweed ayaa niman walaalahay oo Dudublaa oo adeerkeeya iyo kuwo walaalahay oo Habarajiya ayaa waxay isku qabsadeen bac meeshaan, haddii ilay la yidhahdo, haddii ilay xuduudan Habaraji meeshaan waxaa la dhahaa Galqoryaale. Bacdii markay iska jeexjeexeen, Shabaabaa yimid. Shabaabka iyo Habarajidana mar horey kala tageen. Shabaabkii waxay dhaheen bacdan aan ka wada hadalno. Habarji waxay dhaheen, nimankan Dudublaa la yidhahdo waa adeerkay, adiguna waxaa tahay haddii ilay kureeya Shabaab, maxaa naga kiin galay? Dib nooga baxa, hore heshiis u galnay. Shabaabkii gadaalay u baxeen, nin Habarajiha la dilay, yaa soo diray? Habarjidii waa baxeen, ayaguna niman kalay dileen. Maya, ugaaskii Dudublaa soo hadlay. Bal u fiirso, bal u fiirso meeshaan gaarnay. Xasan Sheekh Maxamuud, ugaaskii Dudublaa soo hadlay: "Habarajiyey, wiilashaydiyey, adeerkii Duduble waaye, waa ugaaskii Duduble. Waxaan idinka codsanayaa jooga, hadday gacantu idinku dhacday waan idin imaanayaa, xalan wadaa." Ugaaskii waxaa wacay Shabaabaa wacay. Shuqul kuma lehday dheheen, mana imaan kartid, kamana hadli kartid. Shabaabkii Habarji soo wacay, waxay ku dheheen: "Habarjiyey, gacanaa idin gaartay, xaalaan idin siinaynaa, nala daawooba, annagaa ka socon Duduble." Habarji waxay dhaheen: "Duduble waa nimanaan naqaan, waa niman adeerkeena, Shabaab maaha, Soomaali kale maaha, ugaasay leeyihiin. Niman yahow, faraha naga qaada nimankaas, ugaaskoodaa sugaynaa." Ugaaskii hadduu ma imaanayay dheheen. Ugaaskiyaa la wacay. Ugaaskii wuxuu: "Shabaabaa ihandaday, mana imaan karee, maxaan sameeyaa? Bal adinku cadaadiyo waxaa dhahdiin haddii Ilaahay kurey ugaaskaan la hadlaynaa." Arrin intaas dhexdoodii ayaa Habarji waxa buuqii inta bato Shabaab dheheen Habarji fartaa qori kartaa qora, ayaa dagaalka dhex dhacay. Niman Dudublaha badanaa ku dhintay meeshii, dhowr niman Dudublaha ku dhimatay. Dudublihii dhankii Shabaabkay aadeen.
Habar jira meeshii difaac ka gashay, shaabo iskaana siiya saaki haddaan isarna waa ka. Horta gudnimadeenu meeshaasay gaartay. Dad Duduble ii xiga, ugaaska Duduble ma awoodo inuu saakii qof cayra ama ma ka bixiyo ama mag siiyo. Xasanow, meeshaasaan joognaa, calankaasaa laygala hadlayaa, calankaasaa laygala hadlayaa. Caawa ma awoodno inaan heshiisiino walaalahaas. Celi waa celi, niman la yidhaha Celi iyo Habariji waay, Duduble o dhan maaha, waa Celi iyo Habariji. Inaan heshiisiino ma awoodno, Shababaa dhex taagan. Gobonnimaan ku faanaynaa, dadka annakaa u lacag badan. Maxamuud Hiraab waa lacagley, cayr Soomaali asaa u dhaqaalo badan. Bangiyadan haysanaa, Premier Banki iyo Hormuud ayaa caawa heshiila. Maxay isku haystaan? Bac $2,000 joogta oo meel lagu fidinayo. Ma awoodno inaan heshiino. Gunnimadaasna gaartay meesha aan joogno, xataa kama welwelsanin, ma dareensanin. Isku soo duba, waxaan rabaa inaan ku dhaho, walaalayaal, waxbaa nagu dhacay. Waxaasna waa xasuus la'aan iyo xisaab la'aan. Haddaan ognahay waxa nagu dhacay, in badanna waa oylahayn, in badanna waa oylahayn, in badanna waa murugolayn, mana ana qoslahayn. Odayga maaragtay oo gala dagaalka aa gabdha la hadlaaya Dhulbaantaa, waxa aan ogahay haddaa og tihiin, in badanna waad oylahaydeen, in badanna waa murugoolahaydeen. Maxaa gaaray? Maxaa gaaray? Waa maxay? Gabdhaha nagii baa Majeerteen guursadeen bis way asaga wuxuu ku xanaaqsan yahay. Ilaahay idinku dhaashiye, gabdhaha nagu sidee u nool yihiin, oo dadka nagu sidee u nool yihiin, oo dadka nagu xaalkooda waa sidee, oo noloshooda waa sidee, oo xaggee joognaa? War mahadow.
Jamaalow.
Welcome, see tahay, adeer?
War jenaraal, waa ku salaamay inaadan, waa la fiican yahay. Waxaan rabay nin horta dhowr qodobaa ka hadlaysay inaan wax yar ku darsado. Midaan wiilka haddaan ku hormaro, xildhibaanka ee tartamaya. Nin ahow, arrintaas hadda Jamaalow waxaa uun maaragtay Daarood nin maanta Hawiyaa inuu macnaha ama Maraykan ama Yurub oo macnaha xil ka qabto raalli kama noqonayaan. Kolley dad macnaha adigu aad ugu horrayso na waa ay macnaha la socdaan, laakiin dad iska dheg weynaa ku badan Hawiyaha. Waxaan maqlaya daniyoo leh Soomaaliya Muqdisho annagaa dowladnimada geynay. Waxayna ahayd ujeedadii macnaha uu ula jeeday Cabdullaahi Yuusuf.
Coca Cola, Coca Cola in la beelaqaysto uu geeyo, soo ma?
Waagii 50,000 ee Itoobiyaanka naloo keenay ee ay nooga dhimatay labada milyanka qof ku dhawaad ay nooga dhimatay ayaa la yidhi dowladnimadii annagaa Soomaaliya geynay. Ma garatay? Oo ragga nooga baaba'ay oo waxaa nooga baaba'ay annaga calanka Soomaliya iyo dowladnimadaba u geynaba Xamar geynay, ma garatay?
Midda kale, caawa waxaan ka hadlayayba maalinkaasayni gaaray, soomaa? Gudnimada caawa aan ka hadlayo maalinkaasayni gaaray.
Day hadda inaadeer waa ninkii marxuumkii Cabdullaahi Yuusuf ahana waxaa la yidhi war dadkii baa qaxay oo baaba'aya, markaasuu war qaxan qaxa ka horreeyey.
Aad iyo aad xasuusa u leeyahay.
Qaxan qaxa baa ka horreeyey, waa horaa la qaxayay ahayd. Marka nin inta ku dilay ama xaar kuu keenay caasimadii soo dhex istaajiye iritaangiga ku garaaca, haddee maanta kuama oo macnaha kuma ogolaanayo inaad maaragtay meeshuu maanta uu kugu riixi karo inuu macnaha ku daayo kuu ogolaama waa kugu riixaya, ma garatay?
Asagoo culamo sheegaa ka waran marka, asagoo culamo sheeganayo oo Fu'aad soo galaa.
Culimo lagu sheegtay Etoobiyaan ama lagu keensaday, waa lagu leeyahay dowladnimadii geeyey. Hadda maanta ninka madaxweynaha ka ah Puntland waxa uu ku hadlay, wuxuu leeyahay annaga Soomaaliya annaga ku baabaanay oo dowladnimada geynay, Cabdullahi Yuusuf aa geeyey. Marka haddana waa iyadan Minnesota wiilkaasi soo sharax laleeyahay Hindidan.
Wiilkan keliya maaha, wiilkan wiilaha ka horreeyey, wiilaha ka horreeyey badan.
Marka nio Jamaalo, waxaa la rabaa Hawiye horta jenaraal tahay, jenaraal macnaha hogaamiye ruuxiyaa tahay. Hawiyuhu inay waxaa la rabaa dee qofka iyadoo aan la dulminayn, laakiin wuxuu kuu qabo ama inta uu maaragtay kuu geysanayo inaad og tahay la rabaa, ma garat?
Fiiri, fiiri, baabuur mataqaanaa jandadiyasha ayaan la ceyri lahaa.
Kuwa marka miyaa?
Maya, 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 Xamar ah taxi inta kuwatara oo nin maxaa camala ay waxay iskula dhaceen caymiska, ma garatay? Marka kisaa Faarax Baraa iskala jandiyashaa, marka kuwa Dudublaha maxaa camalo qorya wata asoo egistaaga, asay dheheen gaarigan waa gaariga, asay waa gaariga hebel, asay dheheen walow ma gaariga hebel ah gaarigan kor saaran yahaa aw ninkii iska lahaa. Marka kisaawe langulusna wata meeshaan taagnayn.
Naxariista, maalin dhaweedu dhintay, Allah.
Maya, ma gisaawaas maa kan waa noolyahay, kan waa kii gabyi jiray, mid gabyo waaye, waa noolyahay, Sacuudi ka soo May, waa noolyahay.
Ninkii dhintaan moodaya.
Marka kaas habar sale cabsiyo ahay 3 beri, 3 beri mu inta geliya u cararay. Fiiri qabkanaga, dadkanaga qabkooda waa noolaa, Laakiin dhankan wax ka fahmnay, dhankan siyaasadda haddaan fahmi lahayn, meel kasta waa ku fiican, laakiin tanaan fahmi weyne, ma garat?
Maya, midaan waa un dad hadda macnaha dadku inay waa fahma, inay ku baraarugaan oo fahmaan aa la rabaa. Qofku hadduu wax kuga ogolayn inaad og tahay oo iskala celisaa la rabaa. Marka inaad arow arrintan kaloo hadda sheegtayna, ayadoo hadda dhowr meel looga doodayaan arkay, war dad miyi jooga oo isdilay oo nimankii haddana Shabaabka, waa arrintii celiga iyo habar jida, nimankii Shabaab ahay ayaa ku dhex jira sida aad sheegtay.
Oo ugaaskaaba la diiday, ugaaska Duduble imaanayo kow markii dilka dhacay asal ma geli karti.
Maya, hadda dadkaan oo inta geed wada fadhiistaan oo la xalliyaa, wiil waxay ahaayeen dad wiil iyo abtigiis iyo wiil waxay ahaayeen, ma garat, la xalliyo. Laakiin hadda ayagaa ku gudboon dhibaatada haysata dadkaas waa nimankaas meesha jooga. Marka nin waran waxaan
Hadda weliba waxaa dhici doonta, waa arki doontaa maalmaha soo socda, ama Shabaab diin leeyahay maya, soo maha?
Ayagaa inta dilaanay leeyihin.
Inta habareji la soo gaado, dhegta dhiigga loo daro, weliba madaxa laga jaraa madaxa, ma garat? Waa arki doontaa marka.
Sheekadii haa isku dirka waaye. Marka niyow, insha Allah waxaan leenahay dowladdan horta maanta ma u hambalyeysay madaxweynaha maanta?
Waxaa dhacay ilaa shalan hambalyeynayay, wabtigaan saaray Xasan waxay falfaleer caano ari lagu daray tuureeya wadhaa, nina lalama tartan sii karo, ma garat?
Xasan waxaan uga fadhinaa, haddaan nahay dadkaas gobollada dhexe degan iyo dhammaan dadka koonfur degan, Shabaabkaas hadduu naga xoreeya iska jooga meeshiisa.
Ha iska joogo, weliba waa taageersane. Dekadaas Hobyana ha noo dhiso. Fiiri, dekedan waxay kaa difaacay, moogtahay, reer bahal o dhan ay difaacay, moogtahay.
Maya, deked hadda weyn oo gobolladaas dhexe waaba u baahan tahaba, Xamar iyo Boosaaso keliya, ma garat? Marka warniya waa ku salaama Jamaalow, waayaa ismaana maqlay inaadan halgankan.
Guuleyso adeer macaan, guuleyso, guuleyso, guuleyso adeer macaan, guuleyso. Waa kuma ninkaan? Halow, halow, halow. Waa kuma? Wacalaykum salam waraxma. Ha kabtanow, calankan Soomaaliya weligaa ceel ma lagugu qoday?
Maxaa walaale?
Calankan buluuga ma annakaa ilaalina mise asagaana ilaaliya?
Anagoo ah.
Annakoo Hawiyaa oo digirta cuna, calankan ma asagaana ilaaliya mise asagaa mise annakaa ilaalina?
Anagaa ilaalino, waana ku gaadana.
Waayahay, calankan buluuga shalay niman cayraha qaatay asoo dhirir badan godoon wax sheegaa ma arag. Markii Dhulbahanta qaateenna waxaa la yidhi Hawiyaha lagu gaado. Marka qofka Hawiyaha isagu waxba u dooran karaa, laakiin lama dooran karo, mana qabataa?
Walaale, Hawiye sidiisnamba waa dhigwo, waa ma fahamti? Sheekada waxaa waaye, hadduu hore sheekada ka fahmi lahay oo shaxda barkay u socoto ay Hawiye mar hore fahmi lahaayeen, mar hore Soomaali inta xisaabsatay iyadoo gar ya gar la siman yahay aa la heshiilaa, ma fahamti?
Meeshii lagu heshiinahayaan ba istaagi la'aanay, soo ma xasuustii?
Ahaa, Daaroodku waxay aaminsan yahay Hawiyaha iska futada madowda, macnaha waxba ma oge, waa inaad kasad bursatiin, ma fahamtay?
Nin rag iyo dumar waxaan lahayn dabadeena.
Hawiyina wuxuu is leeyahay, war Soomaali isku ilaaliya, macnaha Soomaaliya kala tegin, haddaa idinkuna xanaagtiin Soomaaliya sii kala dhaqaaqayso safar, ma fahantay?
Shabaab yaa waay? Shabaab ma Soomaaliya mise waa Ingiriis? Shabaab ma Soomaaliya mise Ingiriis waay?
Aan ku dhamee, aniga Hawiyaa inta hoos isku soo naqanay ayaa sagaalka Abgaalaa sagaal border loo kala dhigaa, sida 20 xuduud inta noola kala dhigay, anaga qoorta isjaraynaa golmaax dhexdiisa.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed, wallah waa ka naxay shalay habar hadlaysi, waa la ii dilay, maxaan walaalkayna waaye, xa waa ka naxay.
Waxaas ka waran neo hadaa aniga Abgaalna, hadaa Hawiyanaas iyo Abgaalna, fiiri meeqa border noo kala taal oo soohin aad u malayso soohintii Kenya.
Nin waxa mashaaba sameeyey, mashaaba u sameeyey.
Shabaab ma sameyn weligeeda dirjid, waxaa sameeyey odayaal dhaqameedkii ilaa qarni qarni Abgaal ahay iyo siyaasiyiinta 90-kii iyo 80-meydii anigoo dhalan nimankii na xukumaya oo dhaqaalaha maskaxda noo hayaa weli weli na xukumo, fahamtay? Marka
Insha Allah, insha Allah, insha Allah, waa tegaynaa, dhammaanteynaa tegaynaa, waxna waa kala leenahay.
Baahana marka horta bal inaa gurigaaga soo hag intaa Soomaali wax ku darsan, waa anaga inaa gurigeena soo hagaajino. Haddaan nahay Hawiye siiba Abgaal, waa inaa borderadaas aan qaadno, dhiig cusub oo cusub la keenaa, odayaasha hore ilaa 90-meeyadii dadka ka macaashi jirana dabada haad laad laga wada maray.
Aad oo maasanta, guuleyso Cabdu Maxamuud Cabdow, aan ka qabanaa sugninkan matare matan aan ka qabanaa. Guuleyso Cabdow.
Jamaal Cabde.
Cabdow, Cabdow libaax, xaalka ka waran, xaalka ka waran? Waa baxday, Ingiriiska tagtay.
Xamaran ka tegey, Ugandaan tegey, Ugandaan ka soo tegey.
Leefaan ku jiraa Cabdow, leefaan ku jiraa, waa ogtay maho?
Waa ogahay, leefina ku jirta, waa ogahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka hore waxaan ka tacsiyeynayaa dhibka ka dhex dhacay tolka.
Galmaax ka dhex dhacay ka tacsiinaya. Waa ka xumahay, waa nasiib xumo saakii inaan ku dagaalayno geed cidlaha qorax ku taal. Waxyaabaha nagu dhacay ka mid tahay 60 sano haddaan dowlad arki lahayn. Hadda ciddaas Galmaaxa ama reemataankaas meeshaas degan waxay deyn ku qaateen, mataqaan adigu?
Maxog iyo digir iyo waan bay cunayaan, wax deen ay qaateen ma, laakiin reer baa cunsiiye been.
Aad iyo aad kuwaas waa u tacsiyeynaynaa insha Allah. Waxaan leenahay Cali Guudlaawe waxaas wax ka qabo. Sidoo kale waxaan kaa rabaa, hadda adigu waa tagtay meeshan kulley, hadda Ingiriiskaa joogtaa, nabadii caana Allah ay barako ku siiyo. Laakiin waxaan rabaa, caawaan usoo galay calankan buluuga. Adigu intaa Soomaaliya waa joogtay, marna waa qaadi jirnay. Hugunku waa kacaankii bulshada dhexe, xoogsatada is haysate, halgan ka tiigsan horumarka na hogaami siyaad soo maha. Marka Cabdow, waxaan kaa rabaa, Maraykanka iyo Yurub waxaa taagan aniga idooro, adigana laguma dooro karo. Midaasu ma tahay gaf gaf?
In habar Hindi laga raacay waa ogaa wiilka.
Ha, habargiirta marka wiilkaas aabihiis ma dooran, Ilaahay baa ka dhigay. Laakiin waxaan ku faraxsanahay gabar waxaan arkay habargiiroo hadlayso dhahaysa, haddii aad wiilkan ka hor leexweysaan, waxaan idin xaqiijinayaa Ilhaanay inaad adna soo baxaynin, ma garat?
Sax way, sax way. Ilhaan insha Allah soo bixi maysa, haddaan kuu sheegayaaba. Markii hore Soomaalida lasku, Soomaalinimada lasku qayaano sideedaba.
Soomaalinimada nin laisku qiyaamayo ilaa lagu qiyaamayo ninkii la dhihi jiray Gabayre.
War ilaa 60-keeda laku qayaanay, ayadaaba laku qayaanaba sideedaba. 50 69-ka wixii ka dambeeyey ayadaa lasku qayaanay.
Aad iyo aad, laakiin labada u dambaysa ka dhaho.
Si fiican ula socdaa, Soomaalinimada isku qayaanayo oo Soomaalinimada markii Garawe iyo Boosaaso wax laga raba in Soomaali jirto.
Aad iyo aad.
Si fiican baa ugu warqabaa. Marka Soomaali ma jirtee, Hawiyow israacay, wax qabsadaan taagan aniga.
Nabadoonka beelaha Ingiriiska kusoo biiray Maxamuud Cadow, waa ku salaamaya saxaabi Cabdow Maxamuud.
Cabdow Maxamuud Guud Cadde.
Cabdow Maxamuud Guud Cadde, nabadoonka Faa'iisana waa ma aragtay Faa'iiso?
May isma arkin, laakiin teleefkiiyan kusoo qora, teleefkiisii.
Waa dhammaatay. Cabdow Maxamuud Guud Cadde, Ingiriiska waa in haddii ilay ku reey maxoog loogu kariyaa. Ingiriiska maxoog waa ka baxdaa, mogtahay?
Waa ogahay, maxog waa ka baxaa. Haddaan ba joogaa, dukaan agteeda ku yaalo, wiil reemataan uba yaalaaba soo beexa.
Mahogo aa la dhahaa, waxba maana ogeyn annaka habargeedi reebaadiya ahayn. Markaan Ugandha tagan ogaad inuu fiican yahay.
Inta la jeexjeexa sida bataatiga oo kale, intaa hilib lagu karsha xataa.
Aad iyo aad, iska dhaafan ku ilbaxa ahaydeen ramataanu raalli ahaadha, wax maxoog maana ogeyn, waa lagu onay raalli. Hadda Balcad waa nuuraysaa, cirkay mare. Garas Buntow ma ninkay maqaayad ka furtaa caadi maaha.
Garas Buntow kafeega laga soo cabaa, waa ogahay, mootada Xamar ka baxda Balcad tagtaa, fiiri. Taleefonka hoosaan kugu soo qoraa, Faa'is farta ka saar taleefonkaas. Waxaan deganayay nin street baagaan deganaya.
Waa dhammaatay, guuleys haye, thank you very much. Kaasina waa Cadow. Waxaan kusoo gabagabaynaya, walaalayaal, horumar baan gaarnay Muqdisho iyo Balcad. Maanta Balcadaa qiimo yeelatay, horumaraan gaarnay, bajaajaa ku tegaysaa. Xasan waa salaamaynaa. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa, ha ogolaanin gabadha ree hebelna waa la guursan karaa, gabadhadan lama guursan karo. Ha ogolaanin lo'daada lama shubi karo, lo'da ree hebelna waa la shubayaa. Ha ogolaanin inaad noqotid barax. Ha ogolaanin inaad public la soo istaagtid wiil cayra oo waxaan maqlay Idris Beebe la yidhaahdo, habeen kasta wuxuu u doodi jiray Dhulbahante. Suldaankii Faqashini waxaa la yidhi, walaalle waa kula tahay niin, annakaad nala socotay niin, calaal baad nagu tahay niin, orad naga tag niin. Xasan Sheekh Maxamuud aan aadno waa wararsantaha la yidhi, saaxib, adiga isaga kaana raacay subayntay jarka duban daanax daanax u raacday iyo anaa kaa daba weyne jidka looga dareeray. Aniga ma sirnayn ee adigaa sirnaa. Tan daada garo, taadana ku xisaabtan, xisoobi xisaab yeelo, ninna ha nicin. Isirnacayb maaha inaad markaaga gaariga rartay markaaga lagu raro. Waxaa isirnacayba oo doqonnimo inaad garan weysid. Ha libax, ha waa ka bixi lahaa maxaa dhihineed?
Haye, kasoo markaa ka baxday.
Haye, waxaan kusoo gabagabaynayaa marka inaan dhaho in aad dadka la sinaatid waa wixii Ilaahay kuu abuuray. Waxaa tahay Hawiyow khaliifka caalamkaa tahay. Ilaahay adduunkan wakiil buu kaaga dhigay, wakiil lagaama ahan. Adigu dadka ha dulminayaana lagu dulminin. Qofka ku xasda oo ku dhibaateeya waa xasida, ha kaalmaynin. Isirkaaga in lagu naco xaq uma lihid. Ilaahay baa beeshaas kaa dhigay, kumana ceebaysnid. Halow, waa kuma?
Axmed weeye, Axmed Deeq.
Axmed Deeq weeye. Axmedow, maxaa waday?
Abuleyfaan ku jira kabood. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa marka guriga gobonimo. Halkaani waa tooshka beelaha Hawiye. Warkiisu hal meeluu ka bilowdaa. Casharkii koowaadan kuu dhigo wuxuu ahaa xasuus iyo xisaab, xasuus iyo xisaab, xasuus iyo xisaab. Calankan adigaa waardiyeeyo, kuma waardiyeeyo. Maraykan waxaan ka rabaa digiraa ii diyaarsan ama dowladnimada barta. Codkaaga ku xisaabtan, meel cillaha ku bixinin. Biri ninkuu dili doona codkaaga ha siinin. Xasan Sheekh Maxamuud tig u saar dekadda Cadaleya, Ceel Macaan iyo Hobyana waa Xasanoo waa kaa doonaynaa. Khayr Allah ku siiyo, Allah ku gargaaro, sidaan kugu ducayna Allah kaa dhigo. Ilaahu rabbi madaxweynehena barakee. Allahuma fur warxam anta khayru raximiin.